Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, na soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani, kaasi oo ka furmay maanta magaalada Hargeysa. Munaasabadii shirweynahaasi urur siyaasadeedka Waddani iyo sidii ay u dhacday ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan.
Ee uu u horeeyo Xildhibaan Mahdi Xasan.
Ee ay wadeen aasaasayaasha ururkani muddadii samaynta urur weynaheenna waxay soo martay marxaladahan. 2dii bishii tobnaad 2011-ka ayaa loo fadhiistay kala shaandhaynta magacyadii la soo gudbiyey iyo midabadii calamada iyo astaamaha. Isla maalintaasi waxaa la isku raacay in magaca ururku noqdo Waddani, calankuna midabkan liimiga ah iyo astaanta ururka oo ah galaydh caleemo cagaara ku taagan. Kulamo isdabajooga oo soo socday 3dii, 4tii iyo 5tii bishii tobnaad 2011-ka ayaa lagu soo gebagabeeyey Hoteel Guuleed Hargeysa, kaasi oo lagu doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani si ku meel gaadha, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Diyaarintii ku dhawaaqidda Waddani ayaa soo gebagabowday 6dii bishii tobnaad 2011-ka, iyadoo ay dhammaan bulshada reer Somaliland ka wada qayb qaadatay howlgalladii aasaaska ururka dabadiyo gudaba, markaasi oo ahayd markii aynu ku dhawaaqnay urur siyaasadeedka Waddani, halkaasi oo loogu wanqalay aasaaska ururka loogu wanqalay Mansoor Hotel bishii 6dii bishii tobnaad 2011-ka. Waxaana maanta oo aynu fadhinno shirweynaheennii koowaad ururka Waddani ka howlgala, xafiisyo shaqeeyana ku leeyahay dhammaan 23-ka degmo doorasho ee waddanka Somaliland leeyahay, marka laga reebo kuwa aanay amni ahaan u suuro gelaynin sida Taleex oo kale. Waxaa kale oo ururka Waddani isla xilligaaba si heer sare ah u howlgeliyey laamihiisa dibadda oo ay madaxdii iyo taageerayaasha Waddani ee qurbajoogga ahi u kama doonan kamana helin dhaqaale. Qaranka Somalilandna waxba kama dhicin. Xukuumadda talada haysana lama laha wax gacansaara oo uga dhow ururada siyaasadeed ee hadda waddanka ka hana qaaday. Haddii gacansaar lala yeelanayo xukuumadda maanta jirta, waxaa la yeelanaya ciddii dhisatay, xilalka ugu muhiimsanna kaga qayb gashay taladeeda. Ururka Waddanina waa mid kalsooni ku qaba taageerayaashiisu in ay mar kasta wixii u baahdaba ka wada qayb qaataan. Waxa ay madaxda ururka Waddani in badan isku dayeen in ay wadahadal la galaan qaar ka mida ururada kale ee waddanka ka astaysan si loo yareeyo tirada faraha badan ee ururada siyaasadeed, si ay hay'adaha ku shaqada lehna ugu fududaato howlaha qaran ee ay hayaan, taasi oo ah ta uu mar kasta ka duulayo ururka Waddani, in la yareeyo dhibaatooyinka soo waajihi kara dalka ee siyaasadeed, dhaqaale amaba bulsho. Iyadoo aan weli lagu guulaysan, haddana ururka Waddani kama rajo dhigin arrimahaasi dhaqaale iyo kobcinta bulshada ee waddanka, sida waddooyinka, waxbarashada, dhiirigelinta ciyaaraha iyo caafimaadka, isagoo diyaarna u ah marba dalka wixii marba dalka wax u taraya inuu si waafiya uga qaato doorkiisa kaga habboon muruq, maal iyo maskaxba.
Oo soo dhammaanaysa, waxaan u gudbi doonnaa wixii aanu halkan u nimid, shirweynaha ciddii inoo hagaysay, shirguddoonkii ayaan dooranaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa xubno aanu soo jeedinayno, xubno ka mida madaxda urur siyaasadeedka Waddani oo aan u soo jeedinno inay noqdaan shirguddoonkii hoggaamin lahaa shirweynaha maanta iyo berritaba. Raggii hoggaamin lahaa ayaan idiin soo jeedinaynaa, taageerayaasha urur siyaasadeedka ama ergooyinka gobollada ee halkan yimid. Marka waxaan jecel lahay markaan soo jeedinno xubnahaasi oo shan ka kooban in la ansixiyo, dabeedna ay nagala wareegaan xilkii guddiga qabanqaabada aannu ku wareejinno. Marka hawshii maanta iyo berritaba waxayna kala yihiin Maxamed Axmed Xasan Baashe Talaata Codle, Guddoomiye Axmed Xuseen Fagfagaash, guddoomiye ku-xigeen Cabdiraxmaan Muumin Habbane, Fowsi Xaaji Cabdilaahi Dirir, Sahre Saxad Sahre. Markaa waxa weeyaan shantaa xubnood ayaan annagu soo jeedinaynaa inaynu inoo noqdaan shirguddoonkii shirkan daadihin lahaa ama inoo wada ergooyinku inoo ansixiyaan baan jecelahay, inay inoo ansixiyaan baan ka codsanaynaa. Ma ansixiseen? Maasha Allah. Mar haddaad ansixiseen, inaan halkan israacsado anigu oo aan ku wareejiyo Siciidow idhi soo fadhiista, soo fadhiista ururka. Marka waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo kow faylashii musharaxiinta u tartamaya jagada guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad, guddoomiye ku-xigeenka shanaad, xogeyaha guud ee ururka, kaaliyaha xogeyaha guud ee ururka. Faylkoodii wakaa halkaasuu ku jiraa. Waxaan ku wareejinayaa guddiga shirguddoonka ee aad doorateen baan ku wareejinayaa. Waxaa kaloo halkaa ku jira xeerkii 500 oo buug oo xeerkii xisbiga ah. Waxaa kaloo ku jira xeerkii barnaamijka xisbiga oo isna 500 oo buug ah. Waxaa kaloo ku jira broshuurkii oo laba nooc ah, mid af Ingiriisi ku qoran iyo mid Soomaali ku qoran. Dokumentigaa waan ku wareejinaynaa. Waxaa kaloon ku wareejin doonnaa kaadharkii ergooyinka ayaan iyagana ku wareejin doonnaa. Intaasoo dokumenti ayaan ku wareejinaynaa guddiga shirguddoonka cusub ee shirweynaha. Naga guddooma, naga guddooma. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iyagana waxaan u rajaynayaa guul, shirweynahana waxaan u rajaynaynaa inuu guul iyo ku dhammaado iyo farxad inuu ku dhammaado. Waddani ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha noqoto bulshadii oo dhan ay isku aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad inugu mahad celinaynaa ergooyinka ka kala yimiday lixda gobol ee Somaliland oo ay weliba horkacayaan gobol walba salaadiintiisii ay la socoto. Taana aad baan ugu mahad celinaynaa ergooyinkii gobollada ka yimiday oo ku cadadan gobol walba waxaa loogu talagalay ergo gaara oo tiro leh oo cayiman ayaan ugu talagalnay. Say runta tahay, xalay oo gobollada galbeedka roob fiicani ka daay, ergooyinkii galbeedku ay waxoogaa ku xanibmeen, nabadqab bay noogu yimaadeen, wayna dhan yihiin ergooyinkii gobollada lixda gobol ee Somaliland, way ku dhan yihiin madasha. Marka maanta umaynu kicin annagu khudbad ahaan.
Maxamed Xaaji Ducaale.
Shirguddoonka labada gole, ergooyinka gobollada, culimaa'udiinka, ururada haweenka, dhallinyarada, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi, anigoo ku hadlaya afka ergada gobolka Togdheer, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan dabadeed, haddaan aanu nahay ergada gobolka Togdheer, marka hore waxaannu mahadnaq u diraynaa dhammaan gobolladii qiimaynta ay ka soo sameeyeen ururka diiwaangelintu ee Boorame ilaa iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood, dadweynihii ka hawlgalay ee sida fiican u muujiyey cuduudda Waddani leedahay ayaannu haddaannu reer Togdheer nahay mahad ballaadhan u soo jeedinayna marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan salaamayaa oo salaanta islaamka ku salaamayaa madaxda shirguddoonada labada gole, salaadiinta, xildhibaanada, cuqaasha, aqoon-yahaniinta, haweenka, dhallinyarada, ergooyinka gobollada ka socda iyo dhammaanba guud ahaan dadweynaha sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee maanta ah shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani. Marka anigu waxaanu ku hadlaynaa, aanu ku hadlayaa codkii ama afkii gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay ergooyinka ka timi gobollada kale ee walaalahaya ah, ayagana sidoo kale waanu salaamaynaa. Haddii annagu aanu Saaxil nahay, qaybtii nala siiyey annagoo isku dhammaystiran oo iswadanna oo si fiican isu wadanna ayaanu nimi, inkastoo nala soo gaabay. Waxaana leeyahay wixii Iyo hoo iyo hanti intana ururka waanu la garab taaganay, sida qolooyinka kaleba ay ballan qaadeen, annaguna waa ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo halka ay marayaan, innaguna waxaynu leenahay maanta inaan ku guubaabinno ama maragan u noqonno qaabka ay u soo agaasimeen, ma sida ay u socdaan, laga bilaabo maalintii ku dhawaaqidii kalfadhigoodii u horreeyey ilaa yowmal haada, inay u socdaan qaabka maanta ay u socdaan nimankaasi, inay yihiin ururkaasi urur ay ka muuqato runtii caqli iyo aqoon iyo midnimo iyo wadaninimo ay ka muuqato. Magaca maanta ay ku dheehan yihiin baan maragga maanta inii furayna. Waxaan ognahay ururo badan oo ama hore u soo tartamay ama imikaba inaga jira saaxada, laakiin sida inaga muuqataa waxa weeye si xilkasnimo ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad inagu soo dhowaynaynaa waayeelka haddaan afka uu ku hadlayo, in la ilaaliyo waddanka, in la ilaaliyo diinta, in la ilaaliyo dadka, in ninka
Yuusuf Maxamed Xiire, Suldaan Yuusuf Maxamed.
Madaxda xusbiga Waddani, baarlamaanka, guurtida, aqoon-yahanka, shirguddoonka shirka, dhallinyarada, haweenka qiimaha badan ee sharafta badan leh, dhallinyarada sharafta badan leh, aqoon-yahanka, bahda miidiyaha, culimmada, wada tiri kari maayo wadarta guud ee hoolkan maanta ku sugan ee indhahaygu aad aanay u qaban karayn. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saddex ereyoo yaryaroo koob kooban baan odhanayaa, anigoo ku hadlaya afka salaadiinta Somaliland dhammaanteed, bariya galbeedba, oo ay maanta madasha ku wada sugan yihiin, oo halkaa uu iga muuqdo boqorkii bariga, Boqor Maxamed Aadan Nuux, Suldaan Cabdiraxmaan oo Oodweyne ka yimi, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo odaygayagiiah, garaadadii, ugaasyadii iyo cuqaasha dhammaantood, bahda dhaqanka dhammaantood, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan idin leeyahay marka koowaad xusbiga ururka Waddani, marka koowaad waxaan idin leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, annagoo ducadii dhaqanka idiin ducaynayna, oo maalintii uu dabadda ka yimi guddoomiyuhu aanu waa xusbigii koowaad ee aanu ka hor tagnay, ama guddoomiyihii koowaad aynu ka hor tagnay eenu madaarka Hargeysa ugu ducaynay. Warsoo sidaa may ahayn salaadiin? Soo maynaan u ducayn? Waxaan idin leeyahay horta marka hore waxaan leeyahay
Ku guulaysta xisbigaana Allah ka yeelo. Intaasi waxa weeyaan waa xagga ducada weeye. Xagga kale waxa weeyaan waxaan dadweynaha u soo jeedinayaa kollay nabadda. Shayga nabadda la yidhaha waa shay qaaliya weeye. Nabaddu waa waxaynu ku noolnahay, nabaddu waa waxaanaynu isugu nimi weeye. Haddii aan nabadi jirin intan oo dadweyne oo laysuma yimaadeen. Nabadda aan ku dadaalno, xoogaaga inaga dhimanay hareerahana aan ku dadaalna, sidaynu caawa nabadgelyo aynuga yeelno, sidaynu ugu dadaalno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali, Saynab Maxamed Cali, soo dhowow.
Ee gobolka Awdal, oo aanu nahay wafdiga sharafta leh ee ka soo gudbay gobolka Awdal, ee horena aanu u ahayn garabkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ee aasaasay urur siyaasadeedka Waddani, kuna aasaasay inay Somaliland u baahan tahay khibradda uu hayo urur siyaasadeedka Waddani madaxdiisu. Ani mahmaa horay u dhammaysay.
Shirguddoonka labada gole, xubnaha golayaasha qaranka, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, salaadiinta, boqorrada iyo cuqaasha, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, haweenka iyo dhallinyarada, ardayda jaamacadaha iyo macallimiinta, aqoon-yahanka dalka, dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ururka Waddani, kuna hadlaya magaca Waddani, waxaan waddaniyiinta dhammaan ku soo dhowaynayaa shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan idinka mahad celinayaa milgaha iyo waxaan idinka mahad celinayaa sida milgaha iyo karaamada leh ee aad noogu soo ajiibteen casuumadihii aan idiin fidinnay, waana ku mahadsantihiin. Xubnaha aasaasayaasha ururka Waddani iyo dhammaan ergooyinka gobollada iyo laamaha dibadda oo dhan 500 oo qof, taageerayaal dhashay reer Somaliland una taagan inuu nolosha muwaadinka kor u qaado oo uu gaadhsiiyo horumar taama dhinac walba intii Ilaahay la qabto. Sida aad ka aragteen intii yarayd ee u jiray, waa urur firfircoon oo dardar badani ka muuqato, hormuudna u noqday intii garoonka siyaasadda kula tartamaysay. Sidaad aragteen, waa urur isaga iyo quluubta dadka reer Somaliland Ilaahay istusay. Waa urur hiigsigiisu fog yahay oo u xaytay inuu nolosha muwaadinka wax ku soo kordhiyo intii Ilaahay la qabto. Waa urur ay ka muuqdaan dhammaan deegaamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Runtii ma soo koobi karo, balse waxaan in yar weliba ka sii odhan doonaa taariikhda urur siyaasadeedka Waddani. Ururka Waddani waxaa lagu dhawaaqay taariikhdu markay ahayd 6dii Oktoobar 2011kii, isla hoteelkan aan maanta joogno. Maalintii walqasha waxaa shacbiga reer Somaliland daawaday hordhicii ama boorsamiintadii Waddani. Soo saas may ahayn? Talow maanta maxaa daawanaysaa? Maanta waxaynu daawan doonnaa bilowga filim taariikhi ah. Intii koobnayd ee uu jiray Waddani waxaan ka xusi karnaa waa ururkii ugu horreeyey ee lagu dhawaaqo ee xafladdii walqashiisa ugu hor sameeyey. Waa ururkii isugu hor diiwaangeliyey. Waa ururkii lacagta diiwaangelinta ugu horbixiyey. Waa ururkii gobollada ugu horbaxay ee soo furay xafiisyada. Waa ururka ugu xafiisya badan. Maanta, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye iyo dhallinyaro, waa ururka ilaa maanta ugu badan laamaha dalalka dibadda. Ururka waxa uu laama ku leeyahay dalka Ingiriiska, waxaana madashan weyn fadhiya guddoomiyihii iyo afhayeenkii laanta. Wuxuu ururku laamo badan ku leeyahay dalka Maraykanka iyo Kanada, Finland oo guddoomiyihii iyo xubin kale iyagana joogaan. Wuxuu laamo ku leeyahay dalka Sweden, Norway, Germany, Sacuudi Carabiya, Suudaan, Denmark, Imaaraadka Carabta, Kenya oo marti sharaf inooga timi uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsan Baanka Dhexe ee Kenya. Waxaa iyagana inooga yimi marti sharaf ka socota dalka Poland oo uu ku jiro nin Boolish. Wuxuu ururku laaba ku leeyahay oo ergooyin uga yimaadeen dalka Faransiiska, Etoobiya iyo laantii Bakistan oo shalay la furay. Waa ururka ugu tiro badan qiimaynta madax kakowga ahi ee lagu qiimaynayo ururada. Waa ururka ilaa hadda hormuudka ka ah dhinaca dhaqdhaqaaqa, firfircoonaanta, hufnaanta, nidaamka iyo kala dambaynta. Waa ururka ugu dhexdhexaadsan Ee ururada kale oo dhan isugu dhow yihiin ee aan odhan karno waa midka mid kale oo kasta ugu dhow. Sheeko gaaban baan idiin sheegi doonaa. Nin sheekha oo la yidhaaho Sheekh Axmed Diindaa, malaa intii garanaysaa way garanaysaa, ayaa u tegey baadiriga ugu sarreeya diinta Kiristaanka ee boobka loo yaqaano. Wuxuu yidhi, diinteebaa ugu fiican diimaha? Dabeedna wuxuu yidhi, Kiristaanka. Yaa ku xigay buu yidhi. Dabeedna Islaamka buu yidhi. Haddana wuxuu u tegey ninka ugu sarreeya diinta Hinduuga la yidhaahdo. Dabeedna isna wuxuu weydiiyey diinta ugu fiican. Dabeedna wuxuu yidhi, Hinduuga ugu fiican, Islaamkuna uu ku xigaa buu yidhi. Dhammaan wadaadada diimaha markuu weydiiyey, mid kastaa wuxuu yidhi taydaa ugu fiican, laakiin waxaa ku xigaa waxaa weeye diinta Islaamka. Waa sheeko la mid ah. Talo waa maxay? Urur kasta marka la weydiiyo wuxuu leeyahay anaa ugu fiicnaa, laakiin marka la yaa ku xiga wuxuu leeyahay Waddani. Marka iyaga waxaa kaloo aynu sheegaynaa bool ama afti laga qaaday maqaaxida ugu shaaha macaan Hargeysa oo Gaafuur la yidhaahdo. Oo la weydiiyey fadhi ku-dirarka siyaasadda, iyagu number one bay siiyeen Waddani. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin iyo dhallinyaro, waa ururkii ugu horreeyey qabashada shirweyne ballaadhan oo caalami ah oo dunida inala daawanayso, sidaa markhaati ka tihiin idinkuba maanta. Ururka Waddani waa ururka keliya ee maanta ugu xubno badan golayaasha qaranka. Waa ururka ugu xubno badan golayaasha qaranka. Maalintii walqasha ururka, 6dii bishii 10aad 2011kii, waxaynu goobjoog u wada ahayn mudanayaal badan oo ka mid ahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xubno iyo aasaasayaal ka noqday ururka Waddani, kuwaasoo kale ahaa Bashiir Xaaji Xuseen Tukaale, Xaashi Xuseen Caabi, Xuseen Maxamed Cige, Ibraahim Mahdi Buubaa, Cabdilqaadir Askar Xasan, Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, Maxamed Baaruud Shide, Faarax Maxamed Cabdulle, Siciid Maxamed Cilmi, Maxamed Jaamac Cali, Jaamac Xasan Aadan, Naasir Xaaji Cali Shire, Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar. Waxaa isna isla goobtaas si geesinimo leh ugu dhawaaqay inuu xubin iyo asaase noqday Mudane Cali Xaaji Maxamed oo ka tirsanaa ururka Udubka, xisbiga Udub. Walaalayaal, mudanayaal iyo dhallinyaro, waxaa maanta bilaabmaya haddaba qaybtii ugu horraysay ee filimka taariikhiga ah. Talo muxuu ku bilaabmi doonaa? Wuxuu ku bilaabmayaa golihii guurtida oo tiro badanoo intaa leegama ka badani ay maanta ku soo biireen ururka Waddani. Mudanayaasha goostay inay xubno ka noqdaan, aasaasayaalna ka noqdaan ururka Waddani waxaa ka mid ah Mudane Maxamed Maxamuud Diiriye. Waxaa ka mid ah Mudane Maxamuud Xareed Rooble. Waxaa ka mid ah Mudane Xuseen Madar Xoosh. Waxaa ka mid ah Mudane Daahir Cali Jaamac. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Xirse. Waxaa ka mid ah Jirde Siciid Maxamed. Waxaa ka mid ah Mudane Jaamac Faarax Axmed. Waxaa ka mid ah Mudane Maxamuud Quulle Qaasaali. Waxaa ka mid ah Mudane Ibraahim Awnuur Jiciir. Waxaa ka mid ahna Cumar Nuur Xasan Waaye. Waxaa ka mid ah Axmed Muuse Ubsiyi Gacan. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Cabdi. Waxaa ka mid ah Axmed Daahir Jirdi. Waxaa ka mid ah Mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi Sheekh.
Waxaa ka mid ah Mudane Axmed Nuur Aw Cali. Waxaa ka mid ah Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid. Waxaa ka mid ah Mudane Cabdixakiim Cumar Budeeye. Waxaa ka mid ah Mudane Cabdilaahi Maxamed Huruuse. Waxaa ka mid ah Mudane Xaaji Cabdiraxmaan Cismaan. Waxaa ka mid ah Muuse Ciise Xamari. Waxaa ka mid ah Mudane Xirsi Jaamac Maxamed. Waxaa ka mid ah Dayib Xasan Axmed iyo kale talo Siciid Cabdilaahi Yasir. Waxaa kale ku soo buuray Waddani xubno cusub oo ka tirsan golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen Dhaadheere. Waxaa ka mid ah mudanayaasha cusub Mudane Axmed Maxamed Nuur Dhilqeeye, Mudane Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Mudane Cali Sheekh Ibraahim Aarey. Waxaa kaloo iyana ururka ku soo biiray mudanayaal ka tirsan gololada deegaanka ee kala duwan. Waxaa isna ururka maanta ku soo biiray nin miisaan weyn leh oo aad wada garanaysaan. Talo waa kuma? Waa General Jerif. Talow taasi maxay mara ka tahay? Waxay mara ka tahay halka biyuhu ku gororayaan. Soo sidaas maaha? Himilooyinka Waddani. Himilada ururka Waddani waa in muwaadinka Somaliland u dhashay helo baahiyaha aasaasiga ah ee bani aadamnimo, gaadho horumar dhaqandhaqaale oo la mustawa ah ka dunida horumartay, helo xuquuqda uu leeyahay, isla markaana guto waajibkiisa dunyawiga ah iyo ka aakhiraba. Mabaadi'da guud iyo waxyaalaha Waddani u taagan yahay. Ururka Waddani wuxuu u taagan yahay midnimada, horumarka, nabadda, hirgelinta himilooyinka ummadda Somaliland higsanayso ee ay ugu horrayso madax bannaani taam ah iyo horumar dheelitiran oo dhinac walba leh. Ururka Waddani wuxuu u taagan yahay cadaaladda, sinaanshaha, xorriyadda, waddaniyadda iyo danta dadka iyo dalka Somaliland. Ururka Waddani wuxuu u hoggaansan yahay dastuurka, xeerarka dalka iyo hannaanka dimuqraadiga ah, waxaana ka reeban wixii wax u dhimaya midnimada dalka, dhammaanshaha dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada guud. Ururka Waddani wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu taageerayaashiisa baro tartanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, waxaanu tixgelin dheeraada siinayaa haweenka iyo dhallinyarada. Ururka Waddani waxaa ka reeban inuu ku salaysnaado qabiil, lab ama dhadig keliya ama nooc kale oo kasta oo bulshada kala faquuqaya. Ururka Waddani waxaa lagu maamulayaa si waafaqsan xeerka ururada, isla markaana aan ka soo horjeedin shareecada Islaamka, dastuurka qaranka iyo xeerarka dalka. Hannaanka ururka Waddani ku shaqeeya waa tala wadaag iyo shuura, sidii Ilaahay nagu amray, oo ah afka qalaadna aynagu naqaano dimuqraadiyadda. Wax wada lahaansho. Taa waxaa daliilo ah markii ururka la diiwaangelinayey in 79 qof oo ka tirsan taageerayaasha ururka Waddani iyo aasaasayaashu ay qaadhaameen lacagtii lagu diiwaangeliyey. In qof kasta loo daayo laguna ixtiraamo xirfaddiisa. Dhismaha qaab dhismeedka ururka Waddani wuxuu ka kooban yahay shirweynaha oo ka kooban ergooyinka gobollada iyo laamaha dibadda oo maanta halkan ila jooga in ka badan 500 oo ergo, golaha dhexe, guddi fulineed, hoggaanka sare, guddiyada gobollada, guddiyada degmooyinka, guddiyada laamaha dibadda, xubnaha golayaasha, xubnaha caadiya iyo taageerayaal. Waxyaabaha taagan maan jeclay inaan kelimad ka idhaahdo. Colaadaha. Ururka Waddani waxa uu qabaa in colaaddu tahay cadowga nolosha iyo horumarka. Colaadi meelay ka jirto nololi kama jiri karto. Sidaa darteed colaadi noocay tahayba ha ahaatee cidna dan uma aha. Xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland waxaan qabnaa in lagu soo dabaalo nabadda.
Nabadda waxay ka horraysaa in qofku fahmo oo horta la isfahmo inaan colaadi wanaag keeni karayn. Taas marka la helo nabaddu imanaysaa. Nabadda la yskuma qasbo ee waa mid loo baahan yahay in dadka ka soo go'do. Waxaan xasuustaa sheeko Burco ka dhacday sida la yidhi. Waxaa dhacday in qori sita iyo midaan qori sidani ay murmeen oo ay safdhaafeen. Dabadeedna kii qoriga sitay candhuuf lagu tufay. Dabeedna intuu hareerihiisa eegay ayuu nin oday intuu qorigii u dhiibtay ninkii la dagaalamay. Ee ninkaasi qorigu haystay, xabad u haystay, laakiin kuma dhufan. Marka waxaynu u baahan nahay inuu caqligu shaqeeyo. Waxaan ku baaqaynaa in colaadda khasaaraheeda horta la ogaado dhinac walba. Horaa loo yidhi colaadii wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waxaan ku darayaa colaadi ciil mooye caana ma leh. Sow saas maaha? Cadaab mooye cisi ma leh. Cuqdad mooye camdi ma leh. Markaa nabaddaan ka wada shaqayno. Soomaaliya iyo wadahadalkeeda. Sidaad la socotaan, Soomaaliya bulshada caalamku, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka, ayaa u arkay khatar nabadgelyo oo caalami ah. Sida muuqatana raba inay halkaasi nabad lagu soo dabaalo. Sida heshiiska London ku cadday, waxaa caalamku soo jeediyey in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo. Wadahadaladaasi waa inay noqdaan mid Somaliland danteeda ku qotama oo aan gorgortan laga gelaynin midnimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa in mujtamaca caalamku goobjoog ka ahaado wadahadal kasta oo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkuna wuxuu dhex mari karaa uun laba dal oo siman oo la yidhaaho Soomaaliya iyo Somaliland. Doorashooyinka. Ururka Waddani wuxuu aaminsan yahay in doorashooyinka u dhacaan si xaq oo xalaal ah. Wuxuu aaminsan yahay in la hormariyo nidaamka doorashooyinka oo looga faa'iidaysto waayo aragnimadeennii hore. Waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah loo cayimo wakhtiga ay dhacayso doorashada deegaanku oo ayna ka dambaynin dhammaadka sanadkan aynu ku jirno haddii la yidhaahdo. Golaha deegaanka ee hadda jooga waa in la siiyaa muddo kordhin kooban oo ku salaysan wakhtiga doorashada la qaban karo. Ururada siyaasadda. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin iyo dhallinyaro, uma aragno dhib iyo khatar toona badnaanta ururada siyaasadda ee tartamaya. Waxay fursad qaaliya u ahaayeen muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo lahaa damac siyaasadeed. Waxaa keliya loo baahan yahay waa in ciyaarta xeerarkeeda la ilaaliyaa, si hufanna loo tartamo. Waxaa ii muuqataa in Somaliland cidi u maqan tahay, ee baydankiina ceelkiina loo qodi doono. Talow yaa qodaya? Waddani baa qodi doona insha Allah. Way fiican tahay in qofku damac yeesho, laakiin waxaa habboon in damacaagu aanu ku xadgudbin damaca dadka kale.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani uu ku yeesho magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, waa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade iyo dhammaan bahda telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.